Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa, sidoo kalena aan falanqaynaynaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo ku dhawaaqay dagaal, xaalka magaalada Muqdisho oo cakiran, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda mudaxileedkeedu uu dhammaaday kana amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ciidamo taabacsan wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta, oo deegaanka Cali Xaajil iyo xaqiijiyey in ay si nabad ah ku tageen, afar askarina ay uga dhaawacmeen dagaal ay ku qaadeen ciidanka dowladda, ayaan si toosa idinkugu soo tabin doonaa, sidoo kalena aan falanqayn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa kulan muhiim ah ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay xaaladda dalka uu ku jiro. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen qaabka loo dardargelinayo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, iyo sidoo kale in ay si toosa uga soo horjeestaan Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo markaan isku dayaya isagu inuu awood ku maquuniyo xubnaha mucaaradka ee taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo xoog ku muquuninaya xubnaha mucaaradka ee isaga ka soo horjeeda. Farmaajo ayaa si toosa usoo booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif, islamarkaasina halkaasi ayay kulan albaabada u xiran yihiin ku yeesheen, iyagoo uga wada hadlay si guud xaaladda dalka, si gaar ah weeraradii dowladda mudaxileedkeedu uu dhammaaday ay kusoo qaaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, ciidamadeeda la duldhigay, iyo sidoo kale markii dhex loo galay Sheekh Shariif markii hore inta loo sheegay in uu si looguna ballamay in si nabada uga soo baxo gurigiisa kuna soo laabto aaggiid uu deganaa ee aagga aeroboortka Aadan Cadde iyo Hotel Jazeera. Isla markaasina waxa uu sheegay in ballantii looga baxay inta gurigii laga soo bixiyey. Xaalkaas guud ayay si guud uga wada hadleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadan xubnood oo aad u dhaleecaysan, sidoo kalena uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya, ballan siyaasadeedna aan lahayn, isla markaasina ay isla afgarteen in si toosa markaan looga soo horjeesto, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Tani waxay dhabarjab, culays intaba ay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya, isla markaasina weeraro gaadma ah iyo sidoo kale wax walba oo uu ku dhibaatayn kara mucaaradka isku dayey, isagoo la ogaa weeraradii uu ku geystay guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo lagu garaacay hoobiyeyaal, isla markaasina sidoo kale lagu dhaleeceeyey inuu isagu weerarka soo qaaday oo dusha laga saaray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa dhankiisa la duldhigay ciidamo tirabeel ah, halkaasi isna waxa la duqeeyey aagga gurigiisa, isagoo waddo kasta laga xiray. Dhanka kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo isna lagu tuhmayo inuu taabacsan yahay dhanka mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif, ayaa dhankiisa isna la duldhigay ciidamo. Dowladdu waxay isku dayeysaa cid walba oo ay u aragto inay ka soo horjeedo, dhaqdhaqaaqyana samaynaysa, inay si toosa uga hortagto, iyagoo weliba beegsi ku daraya. Labada madaxweyne ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in la sameynayo badbaado qarantu, isla markaasina si toos ah ciidamadaasi ay u geli doonaan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna lagu qasbi doono inuu ka soo baxo gudaha villada. Sidoo kale xubnahan markii ay dagaalka ku dhawaaqeen kadib waxay baaq u direen shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo ka naxaysa xaaladda dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud markaan inuu u soo guntaday laynta cid walba oo ka soo horjeeda oo uu bannaysanayo dhiiggooda, iyagoo sheegay inuu adeegsanayo saraakiil indhabeel ah oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaan bilaabay beegsiga qabiil gaar ah, iyagoo sheegay inuu beegsanayo mid ka mid ah qabiilada dega gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda iyo ganacsatadooda intaba. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen inuu markaan adeegsanayo koox arxanlaawayaal ah, sidoo kale ka tirsanaa khawaarijta, yaqaano qaabka loola dhaqmo, isla markaasina u dhaqmaya sidii khawaarijta oo kale, guryaha iyagoo bombo wata soo gelaya, hoteello qarxiyey, isla markaasina ciidamo duldhigaya xilliga hamiinkii ah madaxdii hore ee dalka. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen In xubnahan ay abuurayaan waxba kama waxyaalo waxba kama jiraan ah oo been abuur ah, iyagoo tusaale u soo qaatay hubkii lagu soo bandhigay shalay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, iyagoo sheegay hubkaasi in ay lahaayeen ciidamada dhanka dowladda taabacsan oo markaasina la isku sawiray, sidoo kale gogol la dul saaray, kadibna loo celiyey ciidamada ay ka mid ahaayeen boolis militariya oo hubkaasi iska lahaa. Labada xubnood ayaa isku soo wada duubo si toosa waxay ugu dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Tani waxay caddaynaysaa inuu dalku galay jahawareer, isla markaasina markaan u dhaqaaqay dhanka dagaalka, iyagoo laga baaqsan karo, balse Xasan Sheekh Maxamuud markaan uu rabo inuu kursiga ku fadhiyo isagoo adeegsanaya qori caaradiis. Wixii ka soo kordhaa waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee degalka Halgan TV. Subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Dhanka kale, ciidamo taabacsan wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jir 30 milyan haysta iyo iyaga oo goob waddaa maraya waxaa dhex u galay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda muddaxileedkeedu u dhammaaday, iyagoo taabacsan madaxweynaha muddaxileedkiisa rasmiga ahaa u dhammaaday, sida sharci darradaana ku jooga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Halkaasi dagaal kooban ayaa ku dhex maray ciidamadaasi, isla markaasina waa ay ka gudbeen ciidamadii taabacsanaa wasiirka hore ee amniga 30 jir 30 milyan haysta, iyagoo ciidamadaasi la ii xaqiijiyey inay si toosa u gaareen deegaan mid ka mid ah deegaanada ku agdhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Xaaji Cali. Mar labaad ayay ciidamada dhanka dowladda taabacsan ee muddaxileedkeedu dhammaaday waxay dhex u galeen ciidamadaasi, iyadoo sida la ii xaqiijiyey ciidamadaasi ay ka dhaawacmeen afar askari, gudahana ay la galeen dhaawacyadii, islamarkaasina wax kale oo gaaray aysan jirin. Balse warar been abuur ah oo la isla dhex marayo ayaa sheegaya in gaariyaal laba ah oo cabdibilayaal ah laga qabsaday. Taasina waa mid been abuur ah sida la ii xaqiijiyey. Xubno ka tirsan saraakiisha hogaaminaysay ciidamadaasi oo la hadlay warbaahinta Halgan TV ayaa ii xaqiijiyey inaysan jirin wax gawaari ah oo laga qabsaday, sidoo kale inaysan jirin saraakiil iyo askar ka dhimatay toona, balse ay jiraan afar askari oo dhaawaca, iyagana gudaha deegaanka ay la galeen. Waxay sheegeen inay ka jawaabayaan weeraradii iyo jidgalladii iyaga loo geystay, ayna dhankooda isa soo abaabulayaan gudaha magaalada Muqdishona si awooda ay ku soo gelayaan, iyaga oo aan cidna ka amar qaadan, isla markaasina cidda keliya oo ay ka amar qaadanayaan uu noqonayo wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga loona yaqaano 30 jir 30 milyan haysta. Xaaladda magaalada Muqdisho iyo deegaanada ka agdhow waa mid kacsan. Mar kasta waxaa la arkayaa ciidamo kale oo tirabeel ah. Waxaa jira siyaasiyiin, saraakiil xilal hore ka soo qabtay dalka, isla markaasina wata gaadiid ciidan iyo saraakiil iyo hub aad u tiro badan, kuwaasi oo ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamed Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa markaan xaaladdu aad ugu xun tahay, iyadoo oo u abuurtay mucaarad aad u fara badan, isla markaasina ay u abuureen saraakiisha hogaaminaysa ciidankiisa, kuwaasi oo ka soo horjeediyey dadkii shacabka ahaa, markaanina si toos uga soo horjeediyey siyaasiyiin taabacsanaa isaga iyo siyaasiyiintii ka soo horjeestay oo lagu kalifay in ay sii xoogeystaan, sidoo kalena ay abuurtaan ciidamo tirabeel ah. Xubnahaasi waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre. Xubnahan ayaana si toosa u abuuray ciidamo aad u fara badan, wato hub tirabeel ah, gaadiid dagaal, isla markaasina gudaha magaalada Muqdisho laga abuuray. Wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee degalka Halgan TV. Subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.
Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey doraad markii heshiis lagu galay xabajoojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil, beesha caalamka, waddamada aan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabajoojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixii, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay.
Galay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay, oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in ama marka wii sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka?
Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka. Ogolaan karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shubo saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysa. Ayaana qabanaysa. Qof isagoo dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaad qaban weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay, magaalada Muqdisho laftigeeda waxay salka ku haayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay weerar aniga shakhsigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tagayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diriraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudannahay. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hannaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof male, saddex qof male, in ka badan male, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmaday, kuwa Soomaalida ahay taageeray, kuwa ajnabiga ahay diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qori sito Uu leeyahay dalka xoogaan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro.
Magaalada Muqdisho khaasatan oo ah caasimaddii Soomaaliya, wejigii Soomaaliya, oo inay wejigeeda mar walba xumeeyaan ay ka shaqeeyaan, waa laga celiyey waana laga hagaajiyey. Laakiin haddana marmarka qaarkood gaadmadeedu way dhacaysaa. Tii u dambeysay na waxay ahayd gaadmooyinkaas gaadmo ka mid ah, ayaduna muxuu ahay intii uu dhimatay iyo intii naga dhaawacantay ba Allah u yasiro. Taas marka dagaalka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u xaqiijiyo in ay sidiisii uu yahay, waxbana aan iska bedelin, muhiimaddii koowaadna dowladda weli oo u yahay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo arrimaha siyaasadda iyo dowlad dhiska. Walaalayaal, dalkan taariikh dowlad dhis ayuu leeyahay, khaasatan 24kii sano ee u dambeysay, laga soo bilaabo markii jamhuuriyadda saddexaad lasoo aasaasay ee laga yimiday Carta, intii ka dambeysay doorashaa dalka ka dhacaysay si nabad ah oo aan colaad iyo dagaal ku jirin ayaa xukunka la isaga bedelayay oo la isaga wareejinayay. Intaasi waa in adduunyada in badanoo ka mid aho nala mida aanay haysan. Adduunyada meelo badanoo ka mid a doorasho kasta iyo isbeddel kastoo dhaco dagaal iyo colaad iyo dhiiga ku daato, waa laisku dilaa, waa laisku diriraa. Alxamdu lilaah, annaga Soomaali haddaan nahay ma ayan dhicin. 2000 iyo maxaanku irahdaay 12kiina ma dhicin, 2017na ma dhicin, 2022na ma dhicin. Hadda wixii ka dambeyna insha Allah ma dhici doonto, waa kasii hagaagi doontaa. Laakiin muhiimadda doorasha ay leedahay waa maxay? Fursad in dadka loo siiyo hoggaanka iyagu ay ku kalsoon yihiin in ay soo doortaan, oo qofku uu fursad u helo Cali iyo Caasho iyo Maxamed iyo maxaanku idhahdaa Cambaro waa kala dooranayaa, Caliyaa ii fiican, Caashaa ii fiican inuu dhihi karo. Taasi muddo waa naga maqneeday. Wakaalasho iyo wakiilad iyo dad wakiilka ah ayaa maxaanku idhahda ya sameynayay. Iyadaa lafsadeeduna waddo socota oo soo kordhaysa maalin walba ayay ahayd. 135tii oday ee akhyaarteenna ahayd, odayaasheenna ahayd, ee hawsha noo bilaabay, ee baarlamaankanadii ugu horreeya noo soo xulay muddadii ku meel gaarka ahayd, shaqo fiicanay ahayd oo la qabtay. Dadkii intay isu yimaadeen, maanta maxaan samayn karnaa, kanaan samayn karnaa, aan samayno. Waa la sameeyey, waa lagu soo caanamaalay. 2017 bilowgeedii waxaan dhahnay meeshii horena ma joogi karna, aan soconno oo duruufaha cusub oo dalku uu maraya aan ka jawaabno, oo ahayday dalkii inuu nidaamkii federaalka ka hana qaaday, dowlad goboleedyadii dhismeen, xukunkii baahay, hoos loo dadejiyey hal darajo ugu yaraan. Sidaas daraaddeed marka meeshii hore ma joogi karno oo ma dhihi karno odayaashii aan u noqonno ee dadkii aan noo soo magacaabaan. Waa inaan duruufahaas cusub ee soo kordhay waa inaan la jaan qaadno oo aan maxaanku ihahday waxa ay fursaddaas dadka ay ka faa'iidaystaan. Xukun baarlamaankaa la qeybiyey, waa la kala qaaday. Xamara baarlamaanka hore lagu doortay, dowlad goboleedyada loo kala qeybiyey, colaad iyo dagaal iyadoo aanay ka dhicin. Dowlad goboleed kasta doorashaa ka dhacday, dad wakiilo ka ah dadkii oo tiro 135tii odayna ka badan ayaa codaysay. 14,800 oo qof ayaa codaysay, 15,000 ku dhowaad qofaa codaysay oo Soomaali ah oo kala dooratay dad jufadii hoose ha ahaadaan, qabiilkoodii ha ahaadaan, reerkoodii ha ahaadaan. Laakiin meesha waxaa soo istaagay dad la kala doorto oo intaa wakiilada ahayd oo wakiil ahaan bulshada looga soo xulay ay kala doortaan. Waa soo marnay, waa ku soo caanomaallay. Baarlamaankii kan ka horreeyey ayaa sidaas ku dhashay, ku shaqeeyey. 2021, 2022ne, war meeshii hore maan joognaa? Maya, aan wax ku darno. Dadkii 50ka, 51da ahaa 100 iyo ha laga dhigo iyo kow. Intii hore u codaysay laba jibbaarkeedaa codaysay. Codayn doorasho mar kasta ciladana waa leedahay, tabashooyinna waa leedahay, ka eed sheegashana waa leedahay. Marne doorasho 100% sax ah, ilaa doorashadu waa fikir iyo talo bini aadan maamulayo. Wixii bini aadan maamulayana mar walba nusqaan kama dhamma iyo in ay cilada leeyihiin. Laakiin haddana doorashadaas dhacday ee labadaas jeeroo soo dhacday aan sheegay, marka laga yimaado odayaashii, layskuma dilin, layskuma laynin.
Waagii Soomaaliya dimuqraadiyad waay la dhihi jiray oo lixdameeyadii xorriyadda aan qaadanay oo soomaalinimadu intaan ay ka xoog badneed oo dadku dareenkooda oo laisku duubnaa, doorashooyinkii dhacayay dagaalaa ka dhici jiray. 69-kii doorashadii dhacda waa la garanayaa, dagaalaa ka dhacay, ciidan dowladeedaa lagu laayay, dad shacabahaa lagu laayay, meel doorasho ka dhacaysayaa la gubay iyo wixii taagnaay o dhan. Laakiin nasiib wanaag dadku waa soo kordheen, maankoodu waa soo kordheen, colaaddana waa ka daaleen. Dadka berigaas waxaa laga yaabaa inaan colaadda colaadi kama dhicin labadii jeeroo isdooranay. Shil hal iyo laba iyo meela qaarkood waa ka dhacdhaceen, laakiin colaad kama dhicin. Dadku waxay dhihi jireen colaad qabiil ah dhici doonto, qabiilkaa isdili doono, qabiilka dhexdiisa isgeli doono, kama ayan dhicin. 2000 iyo tii u dambeysay 21, 22 saasay nagu dhaaftay. Hadda marka duruufteennii waxbaa iska bedelay, duruufaha dalka waxbaa iska bedelay, dhul badanaa xoroobay, mid kalea hadda lagu sii socdaa oo sii xoroobaya haddii alla yidhaah. Dadkii Soomaaliyeed ee shalay nimankaasi khawaarijta ay dul fadhiyeen, dul hoganayeen oo ay dhibka ku hayeen, cabsida ku hayeen, maanta intii hore in badan oo ka mid a yaas haa dadaa weli noogu dhiman oo aan u taagannahay insha Allahu inaan ka xorayno, ayagana ay ka xoroobaan. Laakiin dad badan iyo degaano badan ayaa ka madax bannaanaaday khawaarijtii. Duruufaheennii waa taxasun, yacnii horuma wanaagaa yimiday. Wanaaggaas ayaan rabnaa siyaasaddana inay la jaan qaado oo dadkaasi ay tagaan meeshii la isku dooranayo oo ay doortaan qofka degaankaasi dantay u arkaan. Haddii ay tahay midka degaanka hoose jooga ee dowladda hoose iyo shu'uunta degmada maamulaayo, iyo haddii ay tahay midka ay u soo dirsanayaan inuu wakiil uga noqdo muxuu ahay danaha qaranka iyo masaalixda qaranka iyo meesha Soomaali ay talada isugu geysanayso, intaba waana suurtagal, waa samayn karnaa. 135 haddaan ka nimiday oon 15 ku nimiday oon maalintii ku xigtay 30 ku nimiday, maanta waxaa suurtagala dhowr milyan inay codeeyaan. Weli waxaa laga yaabaa intii aan rabnay, meeshii aan rabnay, dadkii aan rabnay inay wada dadka Soomaaliyeedoo dhan inay codeeyaan, ama dadka dibadda jiro diasporada xataa Soomaalida ha codeeyaan inaan dhahno, weli maynaan gaarin. Waa qodob. Ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa uu yidhi ninkii, taako iskuma hubno ee tabar aan guurno. Maanta waxa aan samayn karno ayaan samaynaynaa mar walba. Baryahaas horena wixii aan samayn karnay ayaa la soo sameeyey, maantana wixii aan samayn karno waxa ugu fiican oo suurtagalka ah yaan samayn doonaa. Dalkeennu siyaasadda meeshaasuu ka joogaa. Shuruucdii iyo nidaamkii cayaarta doorashada lagu geli lahay waa noo samaysan yihiin, laakiin ayaguna sidoo kale waxay rabaan in la waafajiyo cahdigan cusub iyo duruuftan cusub. Sharciga doorashada waa yaallaa, sharciga xisbiyada waa yaallaa, sharciga guddiga doorashada waa yaallaa, laakiin duruufihiina waa isbedeleen, waqtigiina waa isbedeleen, dadkii mas-uuliyiinta nooga ahaa qaar kami in badanoo ka midana waqtigaa ka dhacay. So inaan dib u eegno oo aan marka shuruucdii dib u habeno, ilaan shuruucdu waa ognahay aayada munazala ma ahayne, waxaan maslaxadeenna iyo danaheenna aan u samaysanay ahaayeen. Inaan dib u eegis marka lagu sameeyo oo ayagana la waafajiyo duruufta dhabta ay maanta jirto. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dowladda federaalka ah waxay rabtaa in fursad loo siiyo in ay qof iyo cod aado. Waa la daahay, waa laga dhacay, waa la yeelay, dad baa meel iska joogayo, kuwaa meel ka dhacayo, kuwaas waxaasoo dhamme waa wax shaqaa taallo, shaqadaasaa qabasho rabto. Inaan ku wada mashquulno shaqadaas waaye, nidaamkii inaan ku mashquulno, xeerarkii iyo wixii ku habboonay aan dhammaystirno, maxaan ku idhahdaa dadkii aan muxuu ahay wanaag iyo waxa soo socda u sheegno. Laakiin haddii aan u daarno muxuu ahay cabsi, war haddii shalay dad yar ay go'aan gaarayeen ay noo shaqaysay, maanta dad badan ay go'aan gaarayaan, sidii shalay ay noogu shaqaysay si ka fiican ay noogu shaqaynay. Bes waxaan u baahanaa inaan aamino. Dalka doorashuu aadayaa, doorashaduu aadaya waa qof iyo cod. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa codaynaya, intiiba la gaari karo oo fursad loo helo waa la wada gaarayaa. 100% ma lihin, laakiin intii hore dadka noo soo noo dooro jirtay in ka badan oo ka badan oo ka badan Aad iyo aad uga badan ayaa fursad helaysa ay ku codayso, ku kala doorato dadka. Taasa mabda'aas waa arrintaas, waa naga mabda' ka noqosho male, dib uga dhicid iyo maxaan ku rahay ka tanasulidna male. Dadka Soomaaliyeed mustawo kastoo u joogaan, meel kastoo u joogaan, waktiga la joogo iyo maanta horumarka dalka uu soo samaynayahay, suurtagal ma aha in uu xukumo nin aanay dooranin ayaga. Mabda'eennu wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed waxaa u talinayo nin ay cod ugu rideen sanduuq. Hadduu ku xumaadana ayagaa iska leh, hadduu u fiicnaadana ayagaa iska leh. Hadduu ku xumaado ha sugeen waqtigaa la siiyey, waqtigiis ha sugeen, ha iska bedeleen berri. Hadduu u wanaagsanaadana berri ha soo ceshadeen, ha ugu soo celiyo, waa wiil fiican, waa gabar fiican, waa ku ceshanayna ha dhahan. Laakiin waxaan rabaa yaan dadka la khaldin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheega, yaan been la idiin sheegin, yaan been la idiin sheegin. Ma dhici karto intay ka dhacda nimaa jaaka tolanayo, nimaa war waa la soo tolo waaye shalay, kuwa jiraa soo tolo waaye. Xukunka xoogaa lagu raadiyey, qorayaa lagu raadiyey, dhiigaa loo daadiyey, waa lagu heli waaye. Inaan wada hadalnoon heshiino markaan gaarnay 135 oday, oday adeer reebel la yidhaahdo oo ugaaska ciddeenna, suldaanka ciddeenna, garaadka ciddeenna, malaaqa ciddeenna ayaan dhahnay talada ha noo gaaro. Waa ku heshiinay, wixii uu noo gaarayna waa aqbalnay. Fiiri maanta markii ka dambaysana sidoo kale, maantana sidoo kale. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ku heshiiyaan shuruucda iyo nidaamka, inay ku heshiiyaan. Horaan u sheegay, nin xoog badan dalkan kama tali karo, sharci xoog badanaa ka tali karo. Shuruucda aan hagaajinno, aan xoojinno, aan ku kalsoonaanno, aan aaminno, cabsida aan yarayno. Kuwa muxuu ah dadka baabulkhowfka iyo cabsida iyo ushido aan raalli ahaw aan dhahno oo meel walba taagan. Waxaan rabaa arrintaas dadka Soomaaliyeed in ay sidaa u arkaan oo ay maxaanku irahda ka yimaadaan cabsida iyo shakiga la gelinayo. Ma jiro, waa soconaynaa, mid kasta wakhti kasta wixii noo suurto galaan qabanaynaa. Doorashadaasna Ilaahay idankiisa waa hirgelinaynaa, wayna hirgele. Yaan laydinkaga been sheegin oon brobaganda laydinkaga furin oon cunug yaroo maxaanku irahdaa irsaaqadda ka gashay inuu wax xun lee sheegay yaanay aadin, iska daaya. Waa soconnaa, waa soo soconnay, meeshaan waxaan ku gaarnay dadka Soomaaliyeed rabitaankooda, haddana rabitaankooda ayaan ku sii wadaynaa. Taas meeshaas inaan ku dhaafaan rabaa. Waxaan rabaa ayadane yacni dabcan duruufaha dalkeenna ku jiraa, dhaqaale xumo dalkan waa ka jiraa, layskuma hayo, laakiin xaaladeenniyaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been. Waa run, dad ay dhab ka tahay oo faqri ah waa jiraa dalkeennuna, dad aad aad u tiro badan ayaa muxuu ahay faqri ku jira. Taas markaan dhinaca kale dhaqaalaha markaan si systematic ah loo xisaabiyo, GDP-ga waxa loo yaqaano lagu cabiro dhaqaalaha ummadaha iyo dowladaha, 50% in ka badan uu dhaqaalehena kor u kacay, ama 100% in ku dhow aan dhaho. 4.2 mara, laba dhibic halkaas iyo saddex dhibic wax u dhow uu joogi jiray, wuuna sii socdaa. Standardka dhaqaalaha lagu cabiro caalamka lagu cabiro waay. Suuqa markaa dhex gashadood fiirisidna suuqa waa kaa. Inta magaalada intiinan hadda meesha fadhida ee akhyaarta ah, magaalada meeqa dhismaa ka socota? Mashaariic dhismo oo waaweyn magaaladan Muqdisho haddaan mathaal ka soo qaado, meeqaa ka socota? Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Khayr Allah idin siiya. Waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala. Magaalada Muqdisho bes maaha, magaalo kasta fiiri. Baydhaba dhismaa ka socdo, Baraawo dhismaa ka socdo, Kismaayo wadooyin iyo jidad iyo dhismaa ka socdo, Baydhaba sidoo kale wadooyin, Baraaway ka socdaan, Dhuusamareebay ka socdaan, Jowhar, meel walba oo dalka ka mida mashaariica ka socoto aan shalay jirin. Shalay ma jirin mashaariicdaasi, wadooyinkaas ma dhismaynin, daarahaas iyo dhulkaas iyo real estateka maanta laga hadlaayo ma dhismaynin, ma jirin. Nin walba guri yaroo vinti 120 lagu dhufto 15 oo yaroo afar qol uu ka dhisanaya, markii dhismo la dhisaa la dhisa jiray. Maantana meeqa dabaqaa dhismayso?
20meeyo, 30meeyada guryo ah dabaqaa dhismayo, apartments 90, 100 iyo jarjar apartment oo isku xiran ayaa dhismaya. Dad Soomaaliyeeda ka shaqeeya oo ka xamaasha, ganacsato Soomaaliyed ka shaqeysa, karaa ka shaqeysa, wax walba. Magaalooyinkaas bannaanka jira, dowlad goboleedyada dhan sidaasaa horumarku uga socdaa, oo wadooyinaa dhismayo, oo maxaan ku rahdaa, dhul dad Soomaaliyeeda ka shaqaynaya. Siyaasadda, politicska, lacagaha sida raqiiska oo sahlan lagu helo oo aan la shaqaysanin, ama sida qaabdarrada ah lagu helo, ama Shabaab ha laga helo, ama xatooyo xoolo dadweyne ha lagu helo, waayo waxa la waayo inta dhimanna waa lasii waayinaa kuwaas haddii alla yidhaah. Nin Shabaab u shaqeeyana Shabaab ku noolaan maayo, wadkiisu cunuha ku noolaaduha. Mid tuug ana sidoo kale noolaan maayo. Waa daba soconnaa, waana ka celinaynaa in muxuu ahay hantida ummadda inuu dhaco uu cuno. Dayrada waa laga fiican yahay aan jirin. Alxamdu lilaah, dalkeennu maanta meeshii aan rabnay ma joogo, laakiin meeshii shalay meel ka fiican uu jooga. Sanadihii hore ee lasoo dhaafay, 2010kii iyo wixii kasii dambeeyey, mar walba marka ka dambaysaahe waa sii kacayay dalkeennu, waa sii soconay, waana dhaqaaluhuna waa sii horumarayay. Soomaaliya maanta waxay joogtaa meel lasoo aamino oo dad badani ay keensadaan maalgashi ay ugu yimaadaan dadka Soomaalida. Waxaan u rahaa dhowaan dowladdu waxay soo cilaami doontaa mashaariic waaweyn oo maalgashi ah oo waaweyn, oo aan ahayn daar yaroo la dhisay iyo muxuu ah waddo yaroo la sameey aan ahayn, oo ka waaweyn. Waxaas waxay tilmaam u yihiin kalsooni caalamka uu ku soo kalsoonaanayo Soomaaliya. Horey ayaan u sheegay, caalamka wixii aan ku lahayn ama aan ka rabnay ama aan xuquuq ahaan ugu lahayn waa ka helo haynaa. Dadka Soomaaliyeedow, waxa annaga aan isku leenahay aan iska helno, oo annagu aan is aaminno, oo annagu aan isku kalsoonaanno, oo annagu aan dowladnimada ku kalsoonaanno. Yaana dowladnimada ka baqin. Ninkii colaadda shalay ku dhiiranaay maanta wuxuu ka baqaa nabaddii.